Fihimaay, inaadeer mid baan kuu sheegaya. Siyaasad lagama hadlayo, dowlad lagama hadlayo, Somaliland lagama hadlayo, Khaatumo lagama hadlayo. Maxaa kiiskan ku keenay? Waa inaad dhex ka gasho, soo maaha? Kiiskaas ama qof raaca maha raacina, inaad kiiskaa ka hadasho, soo maaha? Oo aad kiiskaasi siduu yahay uga hadasho. Maxaa keenay Faysal Cabdi Bootaan meesha? Bal idinkaan idin weydiiyey haddaanay foosta ahayn.
Haddaan nagu sheegayaa publicaasaan u marnaya. So aniga caawa muu lahayn Fahimay Puntland haytu baraacin. Aniga tolkay wixii naga dhexeeya anaga naga dhexeeya. Mar dambe aniga magacayga hadduu soo qaaday Maxamuud Salebaan, cidaan hayn dhigtay soo qaban mayso. Aniga Maxamuud Salebaan anaga ilmaadeer, isaga maxaa ka galay wiilka yar? Annagu rabaa inuu sukaa dhex tuuba raaco.
May, arrintaas jambal bay ahaydba yani jambal.
Waa googoosan karnaa.
May, fahimay, fahimay inaad
Iska soo xiran karnaa, laakiin adigana aniga qof adiga kuuguma hanjabi kara. Laascaanood intuu dabada iga maro adiga kuguma soo caayi karo ka inaadeerkay.
Waa sax.
Habeen madooba leekeeni makasaan sheegaba ka birayn.
May, inaad lama soo qabanayo, may, lama soo qabanayo qof Maxamuud Saleebaan diidan. Hadduu qof Maxamuud Saleebaan, may, qof.
Soo dhawada kheyr. Qofka aad daawanaysaan oo Fiimo Yuusuf Qoojo hanjabayso wiilkii Qooqaaga Qaranka. Waxay leedahay ninkaas intaan soo qabtaan qoorta ka biraynaya. Xaalku ma sahlan. Waa jawaab kulula dhex martay. Marka waa falqeyn doonaa arrintaas. Waxaan kaloo falqeyn doonaa Puntland oo ka dhaaratay inay ka qayb gasho shirka magaalada Muqdisho lagu qabanayo, ayadoo shuruud ka dhigtay in Axmed Madoobe markaas la aqoonsado. Taasna waa soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyay dhanka ay SSC Khaatumo iyo Somaliland, saanada military ee lasoo gaarsiiyey jiidaha hore dagaalka, cabsida laga qabo deegaanka Jeedale iyo dib qarax inuu dagaal ka dhaco ayaan soo qaadan doonaa, iyo xaaladda markaasi ay ku sugan tahay xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro oo jahwareer siyaasadeed aada u weyn wajahayso, iyadoo la sheegay in beelaha Habar Jecel iyo Habar Awal ay diidan yihiin qaabka uu Cabdiraxmaan Ciro wax u wado. Hanjabaada loo diray ayaan soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa deegaanada markaasi koonfurta Soomaaliya iyo dagaalada ka socda Sabiib iyo Caanolo oo ciidamada dowladda la wareegeen, dagaaladaas oo si toos hadda u socda, iyadana waa soo qaadan doonaa, iyo xaaladii ugu dambeeyay dhanka ay dowlad deegaanka Soomaaliya. Barnaamij shargaray meel fog gaarsiiye. Waxaan ku hormaraynaa horta gabadhii Fiimihiisu Qoojo ahayd. Waatay habeen hore tirahday wiilka Qooqaaga Qaranka la yidhaha askariga ahaa ee Qadi Qaran la joogay wuxuu hadda kahor itusay muuqaal Faysal Cabdi Bootaano madaafiic ku baraacayo meesha la yidhaahdo Laasacaanood. Waxyaaba badan oo fara badanna uu hayay tiri telefoonka ku haya. Marka ninkii jihayana waatii uu yiri ninkan waa sirdoon oo lasoo diray, kadibna loo soo diray in Faysal Cabdi Bootaan uu la kulmo, inta ciidamada iyo waxa la joogana lasoo qiimeeyo, kadibna halkaas uu kasoo baxo oo qorshooyin badan oo kasoo fuliya ayuu doonaya. Haddana Fiimo Qoojaa soo hadashay, waxay tirahday ninkan muuqaaladaas maadaama ay tusiyey ninkan in askari uu ahaa Gooja Cabdi ka dagaalami jiray waa la soconaa. Marka sida si walbay ahaataba hadalkii ay kusoo tuurtay ayaa waxaa kasoo jawaabay Qooqaaga Qaranka. Waxaa la hadlayay muuqaalkiis waa taa idiin soo dana. Wuxuu yidhaahday Fiimo Yuusuf Qooje maxaa meeshan ka galay? Siyaasad ma jirto, waxba lagama hadlayo, SSC Khaatumo Somaliland ma taalo, Qadi Qaran iyo anigaas hayno. Fiimo Yuusuf Qooje maxaa meesha kasoo dhex galay? Si marka loo fiiriyo waa run, halkaas wax ka galay male. Fiimo shaqadeeda ma aha, sababto ninkan as hayo meesha ka degan waa Puntland, meesha uu kasoo tagayna waa Somaliland, waa wiil Soomaaliyeed. Marka haddii aan Habar Jecel ahaan loo ceersanayna, shalay ayadooba la joogay oo habareer u ahayd oo habareereysanaysa oo la socotay, dhibaato ma jirin oo habareer habareer ayadaa ku haysay. Maanta maxaa keena marka in wiilkii toosh ay ku ifiso oo tiraahdo Faysal Cabdi Bootaan muuqaalo ka hayaa si uusan Somaliland ugu laaban? Waay qorshahaas waay. Marka xaalku ma sahlano. Waxay leedahay ninkan intaan dhaho Maxamuud Salawaan iisoo qabta ayaan qoorta ka biraynaya hadduu mar dambe magacayga soo sheego. 10,000 oo Maxamuud Salawaan ku hareeraysan markaasoo aniga isoo weeraraya, ma dhici karto. Baashi meel xun ay gaarsiisa. Waxaan dhihi lahayn wiilna qoorta ha ka biraynin, hadalkana adaa bilaabay, Qooqaa Qarankan adaa dhex galay. Fiimo Yuusuf Quujoy, qaladkaada qaado, gabar baa tahay, SSC aa tahay, halgamaaya u tahay SSC, hawshaad soo qabato ognahay. Ninkaas arrimihiisa iyo maxaa la yidhaha kaamuusan hadlin in adig ka hadasho maahayn. Ada qaran iyo Qooqaa Qaranka wax ka dhexeeya in aad dhex gasho maahayn. Waa ka gudbana arrintaas, meeshaasaan ku joojinaynaa. Meesha deegaanada SSC Khaatumo Somaliland ciidamo tiro badanaa la gaarsiiyey, tababaraa lasoo xiray, SSB aa soo gashay, SSC ciidamada tababartaa gaaray deegaanada Masagan iyo Dibqarax iyo Jeedal iyo dhulkaas waa laisku haystaa, Fuqufuli iyo aagaas waa saanad military oo tiro badanaa gaarayso. Marka xaalad jahwareer ka jirta aagaas, dagaalaa laga baqayaa. Si walba ay noqotoba, hadda kadib in dagaalamaa la rabaa. SSC waxay leedahay ceer gaaban ku break ku qabanaynaa, kuwaana waxay leeyihin Laasacaanood ku dhownaaba inaan la wareegno. Marka hanjabaada laisku dirayo ayadana waa soo qaadan doonaa, ishaan ku hayn doonaa. Dowlad deegaanka Soomaaliya haddaad tagteen, ninka Mustafa Cajira waxaa leeyahay doon sabeynayso dhex saaraya, doon sabeynayso, maadaama mucaaradkii iyo wixii ay kusoo bateen, ninkii Abiina uu leeyahay federaal burburina, odayga Mustafa salka dhulka waa dhigi laaya, inta kubood, inta kubood, inta kubood, marba meel kubood. Waxaan leeyahay lacag jarow, wixii Ilaahay kuu qoran haddii 7 sano lasoo dhaafay ahaydna waa cuntay, haddii sanadka kuu soo haray aad dhamaysatana nasiibkaada. Marka waxaan dhihi lahaa Nin walba waxa waye waqti uu leeyahay, waqtigaa wareegay oo shaqadan aa helaysid, waqtigaa weynaysid way jirtaa. Marka haddii Ilaahay kuu qoray intaas kugu ekeeyey, waa ku ekaanay. Haddii Ilaahay kuu qoray inaad mar kale soo laabato maamusho dowlad deegaankana, waad maamuli doontaa. Haddii federaalka hirgalana, federaalka oo laga gudbayo hirgalo, marka ummadaada kamid noqonaysaa, wax dhibaataa ma jirto. Marka siyaasadda iyo kuwaale, siyaasadda hadda ku waalato waa dhib, dhibkeeda iska leedahay. Maalinba meel inaad ku sabayso, maalinba inaad meel ku haado, maalinba inaad wax micnaa ma samaynayso. Waxaa fiican inaad miisaankaada dejiso, noloshaada maaraysato. Maalintii Ilaahay kuu qoro xilkan waa lagu dhiibay, maantana 7 sano ku dhawaada haysataa. Haddii 7 sano iyo 10 sano iyo 20 sano Ilahay kuu qorna, waa helaysaa. Laakiin mucaarada intii galay intaasaana Abiy kanoo wadaa, intaa hana la ogaado, hana la socdo kan, waxaas micno ma samaynayso. Waxaan kuu qorin ma dhacayaan. Maalintaad 40 maalmood maalintii aad gaartaa, wax walba laguu qoray, meeshaad marayso, meeshaad ku joogi doonto, meeshaad ku hadli doonto, xilkaa heli doonto, waxaas dhan waa laguu qoray hore. Marka waxa maadaama kuu qoran yihiin, wax kugu dhici raba 1000 sano kaaweynale Soomaalida ay tirahdaa, waxaa dee kugu dhici rabaan oo kugu dhici rabaa, marka mana celin kartid. Waxaan leeyahay barnaamijka mar walba isha ku haya halkaas dowlad deegaanka waa soo gudbi doonaa. Cagjar oo waxaa leeyahay hoyaad diiday, Cagjar oo hoyaad diiday oo la yaaban qaabka wax u socdaan, waa arki doonaa. Haddii aan tagno meelihii dagaaladu ay ka socdeen, Sabiib iyo Caanoole, ciidamada dowladda la wareegay aaggaasi iyo ciidamo AUSSOM oo la socday ayaa dib ula wareegay. Sabiib iyo Caanoole muddo 2 bilood ka maqan yihiin ciidamada dowladda, dib ay u qabsadeen. Waana istaraatiijiyad oo 45 kilomitir Xamar u jirta, Afgoye 15 kilomitir kaga beegan tahay dhanka waqooyi. Marka waxaan isleeyahay mar walba dagaal wuu soconaya. Dagaalka markuu soconaya waxaa loo baahan yahay istaraatiijiyada loo baahan yahay. Meeshaana qabsatay, haddaa maanta ka baxday, beri lagaa qabsado, beri wax micnaa ma sameeyo. Jugjug meeshaada joog waa jiidan ku jiida gacmadaalis lewa. Waxaa fiican istaraatiijiyada markaa meel qabsato inaad haysato meeshaas, si qofkaas hore ugu sii socdo, ku fikiro inuu hore ugu socdo. Laakiin haddii meeshaa qabsato kasoo baxday, beri dambana aa qabsato, waxa natiija ma laha. Dowladda waxaan dhihi lahaa horumarka aad gaarteen dib ha ugu laabanin. Go'aanaa la rabaa, istaraatiijiyada la rabaa, ciidamada wax ka jiheeyaa loo baahan yahay, wax nidaam leh oo waxaa la rabaa hore u socod leh. Laakiin de maalin intaa laga qabsaday, aadan waa laga qabsaday, beriyaan qabsaday, jugjug meeshaada joog waa. Maxaan laga qabsaday meesha masaajid Cali Guud waa laga qabsaday, anna waan qabsaday, waxba ma samaynayso. Hal mar in meeshaan go'aan la gaaro, waxaan la yaaciyo, waa la yaaci karaa, dagaalka waa la geli karaa, agartaa la iska daaya. Midda kale, ninka Mungaab ahaa shaqo fiican u qabtay ciidanka macawisleyda Xawaadle ayuu dhaqaale gaarsiiyey. Waa arrin loo baahnaa. Wuxuu yidhahday joogto noqon doona dhaqaalaha iyo waxaa idiin soo gaarsiin doona mid joogta oo noqon doona. Waa ninkii guddoomiyaha oo 2 maalmo magacaaban waay, 20 beri xataa magacaaban ninkaas. Isla markiiba wuxuu gaarsiiyey, maxaa la yidhahdaa, dhaqaalo. Wuxuuna joojiyey dad 5-ta sano, 6-da sano, 7-da sano lasoo dhaafay akoono ayagoo dibadaha jooga 10,000 oo doolar iyo 8,000 oo doolar u dhacaysa. Xaq miya dadka Muqdisho, gobolka Banaadirna inay shaqo la'aan yihiin, dad guryahooda iska jooga ee Yurub iyo Maraykan joogana akoonadooda lacag ugu dhacaysa? Xaq miya? Xaq maaha. Soomaaliya may xal laga gaara laleeyahay? Xal lagama gaaro. Dowladdii Farmaajo iyo Xasan Cali Khayraa samaysay in akoono dad dibadaha jooga loo sameeyo, lacagana ay ugu dhacaan. Sidii ay ugu dhaceen Xasan Sheekh yimid, ninkii la Xamse Bar wuxuu yidhi waan ka joojinay, kama joojinay, sideeda u socotay. Hadda Mugabe wuxuu yidhi 200, 300 oo qof akoonadooda lacag u dhacayso, ninka ugu yar 7,000 oo doolar u dhacayso. Xaq maaha waxaas. Kuwa gobolka Banaadir ee habeen maalin taagan ay shaqeynayaan 800, 1000 doolar ay qaataan kan ugu badan, kuwaasna 10,000 iyo 8,000 u dhacayso. Marka waxyaabaha Soomaaliya curyaamay ka mid tahay. Mugaabna wuxuu yidhi 300-ba waan joojinay shaqada, waa ka joojinay, sababtoo nin dad gudaha ku sugan oo shaqeynaya ma aha. Waxyaabaha Soomaaliya la degay ka mid tahay. Arrimahaas inuu sii kordhiya rajeyna. Mungaab waa nin shaqadan yaqaan, waayo arag ah, gudoomiye maxkamadda ciidamada qalabkiisa soo noqday, gobolka Banaadir soo noqday, wax badan fahamsan. Xaafadan Galmudug la dhahay ee Garasbaaley isagaa deegaamiyey. Markii dadkii laga raray deegaanadii ay degnaayeen ee dowladda ayuu xaafaddaas u deegaamiyey. Ilaa hadda aragto waa deegaan. Marka Mungaab waxaa loo baahay dad laga barakiciyo xataa Muqdisho uu deegaam, dad uu meel u deegaameyna, saas ku fiican yahay. Gudoomiyaha iyo qofka markaas dee howsha ku jiro waxaa loo baahan yahay inuu wax garad noqdo oo dadkii wax u garto. Marka maadaama hadda kahor Garasbaaley u deegaameeyey, dadka kale ee magaalada Muqdisho laga barakicin doono, waan ognahay dad in laga barakicin doone, goobaha waxbarashada soo hadal qaaday, dadkaas goobaha waxbarashada ku jira marka laga saaro meel ha u deegaameeyo, waa wax fiican. Arrintaasoo kale waa arrin dowladnimo waay. Marka waxaan dhihi lahaa arrimaha kale boobka iyo dhulkana ha laga ka hortago. Mungaab hadduu yimiday hal sano inuu joogo iyo dheeraad, dowladdu waxay ku darsato 6 bilood, 7 bilood joogi doonaa. Halkaas sano iyo 7-daas bilood waxaa laga rabaa nidaam inuu kusoo celiyo magaalada Muqdisho. Amnigu waa hagaagsan yahay, laakiin waxaa loo baahan yahay biyihii isxiraya iyo bulaacadihii iyo magaalada meelaha kale dhibaatada ka jirta iyo askarta maxaa la bajaajleyda nafta u keentay, waxaas nidaam in loo yeelo oo la rabo. Qofkan ma la qabtay? Haa. Dembi ma galay? Haa. Hala keeno xarunta booliiska. Waxaa lagu leeyahay waxaasaa lagu haystaa, laga garbax. Taasaa fiican. Laakiin askari maalin boqol la haaday bajaajka san ka gelinay, waxaas dee waa wixii mooryaanimada laga soo tegay waay. Barnaamijka hala joojiyo, barnaamij yargaree meel fog gaarsiiye. Inta barnaamijkan barnaamij lama kulmi doono, waxaan leenahay fi amanillah.